Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reesuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, hadahan oo kale ad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yaray aan soo qaadan doonaa. Suuqa kala iibsiga oo gebi ahaanba soo xirmay, xidigihii lala wareegay, kuwii xalay toole saq dhexe fashilmay kadib markii la sheegay in lala wareegay. Maxaa isbedelay? Sida Liverpool oo kale saxiixii ka fashilmay oo habeenkii xalay toole iyadoo ku dhawaaqaysa fashil uu ku yimid. Sababta naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiyadii kale xidiga la wareegay ayaan ka hadli doonaa. Dhammaan naadiyadii ku guuleysteen xidiga ay qaataan suuqa ay ka dukaamaystaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee halay laba ka dhihi doonaa iyo weliba kulankii habeenkii xalay tole PSG iyo koobka Faransiiska sida looga reebay. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa inaad booqataan barteenna Facebook, halkaasi waxaanu ku baahinaa muuqaalo iyo weliba barnaamijyo xiiso badan. Aanu ku bilownay PSG ama Paris Saint Germain ayaa la ciyaartay ciyaar ka dhacday Parc des Princes naadiga Nice. Waxay ka tirsanayd koobka Faransiiska. Xalay tooleti ku dhacday waa la yaaba. PSG xalay toole waa laga reebay koobkii Faransiiska. Ninkii dhihi rabo PSG xidigaheedu uma ciyaareyn oo Draxler min mora markaasi Mauro Icardi ku darso Lionel Messi, Danilo Pereira, Marco Verratti, Ander Herrera, Nuno Mendes, Kimpembe iyo weliba Kehrer iyo Dagba iyo Donnarumma baa ciyaaray. Macnaha Nice xidigo ku aadi waaye meesha ma joogin, laakiin waa markaasi iyagu waa ka hoos baxday. Xalay toole meel baa la saaray. Odaygii Ramos waa dhaawacna, tribuunka buu ka daawanayay. Habeenkii xalay toole 90-kii daqiiq lagu talagalay 0-0 baa lagu kala tegay. Bal waxaa la aaday rigoorigooro. Koobka Faransiiska haddii iyagu ay sii wadi lahaayeen rajadu way jiri lahayd saddexley inay ku guulaystaan, laakiin maysan dhicin. Messi baa u tuuri, waa dhaliyey. Kuwan Schneiderlin baa u dhaliyey, weliba xitaa Dudi baa u dhaliyey, Mbappe baa dhaliyey, laakiin Paredes ayaa ka lumiya kan halka markaasi hal xidig uu ka lumiye kuwan, wiilka Delort la yidhaahdo. Kuwana waxaa ka lumiya laba xidig, waa Xavi Simons iyo weliba wiilka Leandro Paredes wiilka la yidhaahdo. Marka xalay toole waxaa meesha ka baxday rajadii ahayd inay ku guuleysto PSG saddex koob, waayo koobka waddanka, Champions League iyo weliba horyaalka baa lagaa doonaya. Hadda koobkii Faransiiska waa laga saaray, Ingiriiska FA Cup baa ugu jira, horyaalka waddankaasi Spain Copa del Rey, kuwana Copa Italia, laakiin koobkii Faransiiska PSG marka waxaa meesha ka baxaysa laba koob oo ku guuleysan karaysaa, laakiin ma jiri karayso saddex koob baan qaadeynaa. Sheekadaas oo iska soo dhamaatay oo Messi sanadkii ugu horreeyey kooxdan uu isagu u ciyaaro koobka waa laga reeba layidhi, isagoo aad ogtihiin in sanad kasta ninkii Nasser Al-Khelaifi ah isagoo gurigiisa u keeni jiray koobkan. Haddaba saxiixyadii dhacay iyo weliba kuwii kale iyo weliba waxyaaba badan laga qoray ayaan eegi doonaa. Suuqa kala iibsiga shalaytole ilaa xalay saq dhexe waa laysku hayay, waana lagu hardamayey. Aakhirkii waa lagu kala calaf qaaday. Nadiga kubadda cagta ee Sunderland oo kale waxay soo ceshatay wiilkii Jermain Defoe ah. Rangers buu isagoo ka yimid, islamarkaana ugu dambeyn wuxuu kusoo noqonaya waddanka Ingiriiska. Defoe waad garanaysaan, taariikh weyn buu ku leeyahay, naadiyo dhowr buu usoo ciyaarayo, Middlesbrough, Tottenham, Sunderlandan iyo weliba naadi uusan u ciyaarin waaba yarta, naadiya yarka dhan isagu waa marayo. Ku darso nadiga kubadda cagta ee Lyon oo kale waxay dirtay wiilkii Islam Slimani ee Sporting Lisbon buu isagu ugu biiray, waa la terminate gareeyey heshiiskiisa, si bilaash buu ugu biiray Sporting. Markaasi Huddersfield oo kale waxay qaadatay wiilka markaasi la yidhaahdo Anjorin, Chelsea buu amaah kaga baxay. Borussia Mönchengladbach oo kale Denis Zakaria ayaa ka tegay, isla markaana Juventus oo ku biiray. Nat Phillips heshiisyadii dhacay ayaan ka hadlayaa, waan ka hadli doonaa kuwii markaasi fashilmay. Nat Phillips oo kale Liverpool buu ku biiray. Tanguy Ndombele oo kale isagu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lyon. Julian Alvarez oo kale City baa shaacisay wiilkii Christian Eriksen ahaa, Brentford buu isagu ku biiray. Wiilka Rodrigo Bentancur oo kale 19 milyan buu ugu biiray kooxda kubadda cagta ama lacag sidaasi ah nadiga Spurs Tottenham. Aaron Ramseyna nadigaasi Rangers ayuu isagu u biiray, isagoo markaasi ka tegay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa ka mid ah xidigihii lala wareegay nadiga kubadda cagta ee Tottenham, wiilkeedii Giovani Lo Celso ama Giovanni Lo Celso ayaa ku guuleystay isagu in Villarreal amaha uu ku aado kadib markii uu iska diiday kooxda kubadda cagta Lyon. Mark Targetna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Newcastle. Bryan Gil iyo weliba Kulusevskina nadiga kubadda cagta ee Valencia weliba Tottenham ayay kala aadeen. Emma nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay dirtay wiilkeeda Donny van de Beek, kaasoo isagu ugu dambeyn lagu qaatay. Arsenal waxay la soo wareegeen wiil caan ah ee islamarkaana la yidhaahdo Auston Trusty, horyaalka Maraykanka baa laga garanaya ilaa iyo dhamaadka halkaa buu sii joogi doonaa. Colorado buu isagu ka yimid markaasi. Ku darso oo wiilka markaasi Granada dee ka tegay, Alva Doku la yidhahdo, Granada buu ka tegey, Barcelona buu isagu ku biiray. Wiilka Barcelona B buu isagu ciyaari doonaa. Dele Alli Everton buu ka tegey, waxaa la tilmaamaya heshiiska isagu si rasmiya buu ugu wareegayaa kooxdaasi, walow la tilmaamaya heshiiska ilaa 2024-ka isagu gaari karayo. Heshiisyadan waxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa, laakiin waxaa jira xidigo kale oo lala wareegay. Tusaale, xidigihii lala wareegay waxaa ka mid ah oo aad dadka intooda badaysa garan EFL oo kale, Premier League waad garanaysaano, Julian Alvarez, Bentancur, Kulusevski iyo weliba Targett iyo weliba xidiga Van de Beek ayaa ugu waaweyn. Weliba Dan Burn oo kale Newcastle baa qaadatay xidigahaas oo kale. Kuwa kale waxay ahaayeen horyaalka Championshipka bay ka ciyaaraan hoose marka la eego. Marka saxiixda Premier League marka laga hadlayo, Brighton oo kale xidigo dhowr bay soo qaadatay, si lamid a nadiga kubadda cagta ee Burnley. Chelsea oo kale xidigo waaweyn iyagu maysan la wareegin. Wiilka markaasi Everton maamulaya Lampard oo kale wuxuu ku guuleystay xidigo dhowr inuu geeyo, haddii ay noqon lamin Van de Beek ilaa iyo rag kale. Laakiin waxaa jira xidigo kale iyagu ka baxay oo weliba xitaa ay ka mid yihiin Lucas Digne oo kale, wiilkii Ellis ahaa oo kale. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale waxay ku guuleystay inay qaadato mid ka mid a saxiixdii ugu fiicnaa suuq. Waxay ka qaateen wiilkii Luis Diaz ahaa, isla markaana cajiibka, laakiin xalaytoole xidig bay ku fashilmeen, waan ka hadli doonaa. Man United waxay ka mid tahay kooxaha ugu fashilan suuqa kala iibsiga. Waxay noqotay koox xidigba aan ku guuleysano. Bilowgiisa habeenkii ugu horreysay u lahaayeen ay ka meeqa liga siinaya, ka malwadaya, ka mal gorgoris bay ka bixi waayeenoo imisaad iga siinaysaan, ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa waxay ku sugnaayeen Bissouma iyo weliba markaasi ninkii kale ee Kamara Faransiiska. Waxay lahaayeen burburiya baan rabnaa, meeqaana la ka siinaya, aakhirka suuqa le ku xirmay. Marka United waxay ka mid tahay kooxa ugu fashilan suuqan oo xidig xitaa aan ka soo qaadan oo mustaqbalka u dagaalami karaya. Tottenham way sadkaysameen, Bentancur ilaa iyo Kulusevski ilaa iyo rag kale bay qaateen, lakiin way ku fashilmeen. Luis Diaz iyo Adama Traore iyo rag kale ay doonayeen waa ku fashilmeenoo ninka marka yaa sii celin doona baa la isleeyahay ninkii Conte ahaa. Arsenal oo kale waxay ka mid tahay kooxaha ugu fashilan suuqa kala iibsiga. Feri nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hal xidig lamaysan soo wareegin, hal gool bay dhaliyeen. Ogsanow waxaa lagu leeyahay laba koob bay ka baxeen, saddex casaanna way qaateen, weliba xitaa xidigo ayaa kasii tegayoo waryahankoodii ugu fiicnaa ayaa ka tegay kooxda Gunners. Xaalkoodu markaa waaba fashil fashil lagu daray. Habeenkii xalaytole Marcus Rashford ayaa fariin u diray saaxiibkiisa Donny van de Beek, weliba xitaa wuxuu kaga warramay dareenka qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii wiilkan uu ka baxay. Everton ay shalaytole shaacisay wiilkaasi Donny in safkaada isagu soo maray. Weliba xitaa Rashford ayaa ku yidhi saaxiibkeygiio, wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Manchester United waan isla joognay buu yidhi. Wuxuu yidhi kulamadeennu waxay ahaayeen kuwo iijaabi ah, positive ah. Waxa uu isagu qabay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea macalinkeeda hore in marka wax badan isagu ka kordhisan doono, laakiin Rashford wuxuu u sheegay wiilkaasi in Ajax markii isagu uu ka hortagay wiilka cajiib u ahaa. Weliba xitaa wuxuu u rajeeyay wanaag oo dhan ee islamarkaana mustaqbalka mar kale United baan ku kulmi doonaa buu isagu ku yiri baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester wiilkeeda markaa Donny van de Beek lugta labaad inta iska hor timaadaan ta ka dhici doonto waa la yaabaa, laakiin waan arki doonaa. Haddaba habeenkii xalayto nadiga kubadda cagta Liverpool waxay aada ugu dhoweyd wiilkii Fabio Carvalho ahaa. Carvalho wuxuu ka mid ahaa xidigihii aadka ugu dhowaa Liverpool, bal ay la heshiisay, heshiiskaasi waa lagu dhawaaqa layidhi. Laakiin xalaytole maxaa dhacay? Markii heshiiskan adigu la wareegta layidhi ayaan idin soo geli muuqaal, laakiin kadib marka la kala saxday baa waxa markaasi mushkilada ka dhex dhacday Liverpool iyo weliba Fulham. Laakiin dagaalka tooska ah ee Liverpool ku yimi maxay markaasi sababta ama maxay tahay sababta ka dambeysa? Fiiri, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahayd in waraaqaha ay gudbiso daqiiqadaha ka hor ama daqiiqadaha ugu dambeeya suuqa kaliibsiga. Inta uusan suuqa xirmin bay ahayd waraaqaha inay gudbiyaan nadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin maysan dhicin.
The Athletic oo kale waxay tilmaamaysaa Liverpool maysan gudbin waraaqaha quseeya Fabio Carvalho Premier League, markaasi xiriir kubadda cagta Ingiriisku maysan u gudbin. Tani waxay keentay baa leeyahay in la eego isla markaan la yidhaha waraaqihiinu waqti suuqa xirmay wayna soo gaareen, sidaas daraaddeed macquul maaha inaad tidhaahdaan haddaan raxdig la wareegaynaa, xilaareedka dambe alla idin gaarsiiyo. Marka Liverpool iyada ayaa daahisay baa layidhi waraaqaha, sababtaas ayaana keentay in heshiiska uu burburo. Marka Liverpool aad bay markaas iyagu uga niya jabtay baa layidhi kadib markii loo sheegay wiilkaasi inay la wareegi karin, maxaa yeelay haatan wixii ka dambeeya xidigona lama wareegi karayo, sida baa loo sheegay. Haddaba deadline dayga nadiga kubadda cagta Newcastle oo kale waxay ka mid ahayd naadiyadii ku faa'iiday marka la eego. Bruno Guimaraes ayay la wareegeen 46 milyan, ku darsoo Chris Wood ayay 33 milyan kula wareegeen dhammaan suuqa marka laga hadlayo. Kieran Trippier ayay 17 milyan oo dollar kusoo qaateen, ku darsoo Dan Burn ayay kusoo qaateen tiro taa la mid ah, iyo Mark Targett oo si amaha iyagu ay ula soo wareegeen. Ninka Newcastle markaa reer Sacuudi ka war waa shidan yihiin sanadkan, malaha wax badan baa isbedeli karaya, laga yaabee in markaasi yaa badan la arko ama xitaa wax u tootoosaan haddii iyagoo sidan suuq u galay haddana hadday fashilmaan ka war ay laabtaan wareer. Waayo waxaan arkayay wiilkii markaa Bruno Guimaraes oo iska diiday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taageerayaashoodoo leh ha beritole markaa adiga aad regulate noqotaan oo marka heerka championshipka aad noqotaan adigoo oynaya hanoo soo laabanin. Ciddi waa qaraar baa ka keenay, maxaa yeelay de waa iyagaa ku fashilmay suuqu. Waxay leeyihin marka idinka maadaama aad laabanaysaan bay leeyihiin, haddii aad laabatid oo kooxdaada Newcastle u dhacda heerka xiga adigoo oynaya hanoo imaanin, saas bay ku dhahayeen wiilkii Bruno Guimaraes ahaa kadib markii uu doortay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United bedelkeeda naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddaba habeenkii xalay tol naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay dhammaystirtay heshiiska xidiga lagu magacaabo Aubameyang, Pierre Emerick Aubameyang. Sheekadiisu yaaba dramatical baa lagu tilmaamayay. Deadline daygu waxuu ka mid ahaa sixidii ugu waalnaa sida kelmaddu macno u leedahay ee suuqan ka dhacay. Weliba xitaa waxyaabo waaliya ayaa suuqan ka dhacay sida kelmaddu macno u leedahayo. Haddaba Barcelona waxaa la aaminsan yahay inay ahaydba qaab si kale ah in markaas iyadoo ugu maareyso waqti hore, laakiin mar dambe bay saxday baa layidhi. Heshiiskan ayaa mar ku sigtay inuu burburo, laakiin sidaasay tahay haddana laguma dhawaaqin ilaa iyo haddana muuqaal kusoo gaarayo si rasmi Barcelona maysa ugu dhawaaqin. Su-aal baa la isweydiiyey marka, maadaama xidigu heshiiskiisa ay dhammaystirtay, maxay tahay mushkiladda hortaagan wiilka in la iclaamin waayo? Haddaba wiilka naadiga kubadda cagta ee Barcelona shalay tole waxaa la sheegay inuusan markaa ku biiri karayn mar markaasi mushkiladii ka timid naadiga Arsenal oo diiday wiilkan in lacago markaasi jaban ama xitaa mushaaraadkiisa inta badan ay bixiso. Waxaa jira markaasi heshiis labada dhinac ay isku fahmeen xalay toole, kaasoo ahaa Aubameyang inuu ka dhamaado kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, 25 milyan ay u baaqato kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Arsenal si rasmi ogolaashaheedu weli umaysan soo saarin. Marka ogolaashaheedu soo saarto ayaa markaasi Arsenal way siisay oo approve bay siisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin mushkiladdu waxay tahay in si rasmi aysan ugu dhawaaqin Barcelona. Marka waxay sugaysaa baa layidhi Arsenal inay ku dhawaaqdo, waayo wiilka tijaabada caafimaadka waa kaga gudbay, register garaynta waa u diyaar, weliba xitaa ninka mushaaraadka uu isagu qaadan lahaa wax badan buu ka bedelay, sababtoo ah inta badan mushaaraadkii loogu talagalay waxaa la siin doonaa sanadka 2023-ka wixii ka dambeeya. Waa waxa keenay markaasi wiilkan inuu qaato lacag 5000 ka badan toddobaadkii marka la eego. Caqabadaasina waxay keentay baa layidhi naadiga kubadda cagta ee Barcelona in wiilkaasi safkeeda waqti hore uu iman waayo, laakiin akhirkii naadiga kubadda cagta Blaugrana way ku qanacday in wiilka ay qaadan karayso. Laporta ayaana sheegay rajo geliyay waqtigii ugu dambeeyay ama saacaddii ugu dambeysay. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa ay ku dhawaaqi karaysaa bale saacadaha soo aadan, kadibna Barcelona ayaa raaci karaysa, laakiin wiilkan tijaabada caafimaadka isbitaalka magaalada Barcelona buu kaga gudbay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilkeedu waraaqihii inuu saxiixay, wax walba la dhameeyey, keliya ilaa hadda in lagu dhawaaqa baa ka harsan. Marka wax walba isbedeli karayaan. Tii Liverpool oo kale inay dhacdo waa wax dhici kara, wax mustaxiila ma jiraan, laakiin wax walba hadda waxay tilmaamayaan wiilka markaasi Aubameyang in nadiga kubadda cagta Barcelona uu yahay, waayo xalatolaba Liverpool markii la sheegay ayaa haddana isbedelay. Xalatolo Liverpool iyada markaa isku dheshay waraaqaha may gudbin, waqti hore may gudbin, laakiin kuwan waraaqii way saxiixeen, wax walba waa u okay baa leeyahay. Laakiin Arsenal haddii markaa iyadu ay tiraahdo ay waa booday ma ogiye, wax kaloo dhibaato kaloo haysan kara ma jiraan Arsenal. Laakiin ogsanow lacaga baa ka baaqanaya oo dhowr iyo markaasi 20 milyan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal lafteeda faa'iido bay ku qabi doontaa. Marka Aubameyang caqabadaas baa la tilmaamayaa.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona, sidoo kale wiilkii Dembele ahaa aad baa looga caraysan yahay. Barcelona jirkeeda meeshii laga saro dhiig lagama helayo caro daraaddeed, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in wiilkan ay doonayaan inay ka takhalusaan ka hor intaan la xirin. Laakiin ninkan waa Dembele, ninkaa aniga horaa idinkugu sheegay, ninkan meel uma socdo baan idin iri. Idinkaa markaa qeylinayo lahaa maya, ninkan waxaa waaye waa kan, war idinka ka dhaadhiciya, ma galayo war ninkan war ma galayo, waa laga daalay. Waxa uu isagu qabaa in meelna uusan u socon, isla markaana anigu ma baxayo buu taagan yahay. Ani ma baxay, maxaa ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban kartid. Aniga wuxuu yidhi meel uma socdo, idinka ama yeela ama qayliya ama diida. Marka ninka nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu sheegay inuusan meelna ka aadayn. Tottenham buu diiday, United, nadiga Chelsea, meel marraba buu taagan yahay. Aniga war haddii loo keeni lahaa kooxda ugu fiican dunida waqtigan, maya buu ku dhihi lahaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa wiilkan inay si weyn uga caraysantahay. Marka waxaa dhici karaysa maalmaha soo aadan inay qaadato go'aan ah in heshiiskiisa ay kansasho, taasoo keeni karaysa markaasi caqabadda wiilkan markaasi in mustaqbalkiisa wareer uu galo, waayo koobka dunida baa soo aadan. Koobka dunida 6da bilood ee soo aadan kaydka dad fariistaan, ninkaas see lagu soo xulinaya? Waa Deschamps, wareer ay noqonaysaa, inkastoo fursad kale uu helayo aan June la qaban doonin, balse ay noqon doonto waqtiga qaboobaha la qaban doono ee wadamada Khaliijka ee markaasi December ilaa November. Marka ninkii dambe heshiiskiisa waa la kansari karaa. Warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona go'aan adag oo deg deg ah inay qaadan doonto. Qodobkana ugu dambe waxaa la tilmaamayaa ninkii Mason Greenwood ha dhibaataba haysto, ha wareer adag buu ku jira canugu. Waxaad ogeydeen xaalad adag oo kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United inay kusii kordhisay kadib markii isagu dhib markaa lagu hawlo galay. Ninkan waxaad ogeedeen heshiiska shirkadda Nike ayaa la kansalay gebi ahaanba. Shirkadii Nike calaaqadii naga dhexaysay annaga iyo Greenwood waa soo dhamaatay bay yidhahdeen, kadib markii ninkan loo haysto fal kufsi oo tuhumkaasi loo haysto, weliba muuqaalay waxyaabo kale cadeymo laga hayo. Waxay keeneen baa layidhi in shirkadihii o dhan bay ka cararaan. Manchester United naadigiis waxay tiri, xataa waxay tiri ninkii fanaanad ka gatay dhowrka cishe lasoo dhaafay, fanaanadiisa ii soo celiya, lacagtiisa waa u celinaya. Heerkaas baa la marayaa. Ninkano dhibaato adag buu lagu hala galay, bal gabagawayiisa nambarka 11aad waa laga tuuray gebi ahaanba. Nambarka 11aad looguma iibinayo istoorada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Cid kastoo markaa hore u iibsatana lacagta waa la siinaya baa layidhi. Waa maaliyadda cusub ee maaliyada soo furta lagama hadlayo. Shirkadda Nike-na waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba inay ku dhawaaqday in xiriirka ay u jartay Mason Greenwood. Marka waxyaaba badan baa ka dhacay marka la eego kulamadii habeenka xalay tolo dhacana, kuwaabaa ugu weynaa, gaar ahaan koobka Faransiiska. Marka waan arki doonaa wararka ugu dambeeya dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa suuquna intaabaa ugu weyneed. Xidigaha baa la qaatay, kuwa kalena waxay ahaayeen kuwa markaasi aade si weyn loo sugayey aan dhicin, sida Fabio Carvalho oo kale. Barcelona Aubameyangkeedana waa la sugaya saacadaha soo aadan. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga tahay tana kulmi doon barnaamijka midamida. Salaam.